Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay muddo kadib ku dhawaaqday in maamul goboleedka Jubbaland ay ku fashilmeen wax walba oo la xiriiray la shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka dowlad goboleedkaas uu uga qaybgelayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday in gobolka Gedo ay geynayso ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kadib markii lagu eedeeyey maamulka Axmed Madoobe inaysan u diyaarsanayn in dowladda Soomaaliya ay ka taageeraan dagaalka Al-Shabaab. Arrimaha ugu horreeya ay isku fahmi waayeen maamulka Axmed Madoobe iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa ka mid ah in dowladdu ay danaynaysay in ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ee loo yaqaano Gorgor ay geyso magaalada waa dhankaas iyo Kismaayo iyo guud ahaanba gobolada Jubbaland. Balse maamulka Axmed Madoobe oo si weyn shaki uga qaba dowladda iyo ciidamada ay aagagaas geysanayso ayaa ka biyo diiday in ciidamada aagaas la geeyo, waxaana si dhab ah uu u sheegay in lama huraan ay tahay inay qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ee ay hoosta ka xariiqayaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay qaadanaysaa tallaabooyin iyo go'aanaha in ciidamada militariga sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Gorgorka ay ka dejiso gobolka Gedo, halkaas oo laga xoojin doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka amniga gudaha ee dhowaan la magacaabay Senator Fartaag ayaa waxa uu kol hore ka bilaabay gobolka Gedo isagoo kaashanaya Cabdirashiid Janan, siyaasiga saameynta ku leh gobolkaas, inay abaabulaan ciidamo deegaanka ah oo xoojiya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo in si rasmi ah ay u qaataan go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo wax ku oola. Taas ayaana waxay ka dhigaysay in marba marka ka dambeysa ay xoojinayaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo meesha laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee saameynta ku leh. Maamulka Jubbaland ayaa tani waxay ku noqonaysaa culays aad u weyn, waxaana soo dhoweeyay tallaabadan bulshada gobolka Gedo oo iyagu sheegay in si dhaba ay ugu faraxsan yihiin go'aanka dowladda Soomaaliya ay ku gaartay in meesha ay ka saarto maamulka fadhiidka ah ee Jubbaland, islamarkaana ay xoojiso bulshada gobolka Gedo iyo ka qayb qaadashada dowladnimada. Bulshada gobolkan ayaa waxay u muuqataa in si dhab ah ay u soo dhoweeyeen go'aankan, iyagoo ku sheegay go'aankii ugu saxsanaa ee uu qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Senator Fartaag iyo hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si weyn waxay u kala fogaadeen dhowr jeer, waxaana si dhab ah ay u qaateen tallaabooyin iyo go'aano iska soo horjeeda. Senator Fartaag isagoo kaashanaya wasiir Cabdirashiid Janan ayaa si rasmi ah waxa uu uga shaqaynayay tallaabooyinka dhana hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland, waxaana mar kale Axmed Madoobe uu dareemayaa mugdi ku gadaaman mustaqbalkiisa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay si rasmiya loo amray inuu ka qayb qaato sidii meesha looga saari lahaa hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, iyo sidoo kale qaabkii si dhab ah ay dhinacyadu ugu dagaalami lahaayeen in meesha laga saaro ninkan hogaamiyaha ah ee u muuqda inuu yahay hogaamiyaha aan hor socodka lahayn. Maamulka Kismaayo dhaafila muddo dhowr iyo toban sano ah ayaa dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in lama huraan ay tahay in la bedelo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxay si rasmiya u danaynaysaa in marba marka ka dambeysa ay xoojiyaan dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda wax ku oolka, taasoo ka dhigaysa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in lama huraan ay tahay qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ee ay wajahayaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay qaadanaysaa tallaabaha in ciidamo ka tirsan kuwa NISA, kuwa booliska gaarka ah ee Haramcad iyo ciidamo ka tirsan kuwa militariga Gorgor ah gaas la geeyo. Marka ugu horeysa waxaa aagaga la geynayaa ciidamada ka tirsan kuwa militariga Gorgor, iyaga oo la geynaya kadibna ciidanka booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo ciidamada NISA. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxay dowladda u qabanayaan ciidamadan? Goob walba oo dagaal ka dhacayo, la weerarayo, lagana soo afjarayo Al-Shabaab, waxaa loo adeegsanayaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Gorgor. Marka goobahaas laga saaro ciidamada Al-Shabaab, waxaa loo dhiibayaa loona gacangelinayaa Ciidamada loo yaqaano Haramcada. Waxaa jiri doona sidoo kale in ciidamada NISA ee halkaas la geeyo iyaguna ay la wareegaan ama deegaanadaas tagaan, islamarkaana ay ka sameeyaan howlgallo lagu soo afjarayo iskuday walba oo markaas kadib ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sameynayaan. Ciidamada NISA waxay u hirgeli doonaan qaab sirdoon ah, waxayna u dhici doonaan guryaha laga shakiyey iyagoo gacanta ku dhigi doona kooxaha laga shakisan yahay. Marka intaas laga tago, waxaa sidoo kale dagaalka foolka foolka ah ee ciidanka Gorgor ku helin doona ciidamada deegaanka ah ee ay dhiseen wasiirka amniga Fartaag iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo ah ama ka mid ah xubnaha sida weyn uga soo horjeeda Axmed Madoobaha Jubbaland, taasoo ka dhigaysa in si weyn ay dhinacyadu uga qayb qaadanayaan hoggaanka iyo sidoo kale sarkaalka mar walba hogaaminaya dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka ah dhaqdhaqaaqyadeeda gobolka Gedo. Marka la fiiriyo in wasiirka amniga Fartaag uu si rasmiya arrintan siyaasad ahaan u hogaaminayo, Cabdirashiid Janan waxa uu noqon doonaa ninka sida rasmiga ah hawshan ula baashira, islamarkaana ka qayb qaata sidii qaab dhammays ah ama dhammaystiran bannaanka loogu soo dhigi lahaa, taasoo muujinaysa in lagu jiro xilligii iyo sidoo kale wakhtigii ugu habboonaa ee marba marka ka dambeysa ay xoojin lahaayeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Arrimahan ayaana waxay xoojinayaan ka saaridda iyo ka takhalusidda hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa in Axmed Madoobe xaaladiisu ay marayso heerkii ugu liidatay, islamarkaana uusan haysan cid garab istaag toosa u muujisa. Waxaa dad badan ay u arkaan in Axmed Madoobe iyo kooxaha kale ee la midka ahba ay ku jiraan fashil iyo ceeb toosa, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo laga sugayo dhankaas iyo marka la fiiriyo hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa markii hore garab iyo gaashaan siyaasadeed u ahaan jiray siyaasiyiinta maamul goboleedka Puntland, balse waayihii dambe siyaasiyiinta maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale dhinacyada kale ee la midkaahba waxay u muuqdaan in si dhab ah ay meesha uga sii baxayaan, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay noqonayaan xubno siyaasiyiin ah iyo sidoo kale go'aano ku habboon kuwa ka fakaraya. Puntland hadda waxay si dhaba usoo dhaweyneysaa cid walba oo danaynaysa inay ka takhalusto hoggaanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna u muuqataa in marba marka ka dambeysa ay si toosa u qaadanayaan go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin u baahan in si dhab ah ay uga fakaraan. Qorshayaasha iyo go'aanada dowlad goboleedka Jubbaland looga dhisayo maamul rasmiya oo aan fadhiid ahayn kana duwan midka Axmed Madoobe ayaa waxa uu yahay go'aan rasmiya iyo sidoo kale tallaabo ay dhinacyadu marba marka ka dambeysa ku xoojinayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Marka laga hadlayo dhammaanba tallaabooyinka iyo howlaha gaarka ah ee horyaalla ayaana ka dhigaya in si dhab ah ay uga fakarayaan wax walba oo saameyn ku yeelan kara. Maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland markan waxa uu wajahayaa culaysyadii ugu xoogganaa iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu adkaa, mana jirto wax dambe oo laga filayo dhankaas iyo hoggaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana danaynaysa inay geysato halkaas xubno iyada la jaar ah, islamarkaana ay isku fahmayaan siyaasad ahaan oo aan ahayn khiyaanoole Axmed Madoobe oo kale. Warkiina waa inaga intaasi, nabaadiino.